Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan fursad u helo inaan hor taaganahay degmadii reer Wadajir oo gacmahooda ay ku jiraan kaararkii mustaqbalkii dadkii degmadan iyo dalkan hoggaamin lahaa. Maanta maalmaha la mid ma aha. Muddo badanaa wax iyo dhaqaalo badan iyo caqli badan iyo saacado badan baa waxay soo galeen inaa maanta warqaddaas kaarka ku qaadanaysa gacantaada ay ku jirto oo xuquuqdaadii muwaadinnimo inta gacantaada la geliyo adigu aad doorato qofkii degmadan hoggaamin lahaa. Taa micnaheedu ma aha weli inaan bannaanka joogno, weli waxaan ku dhex jirnaa xaalada adag oo u baahan in laga gudbo. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir wuxuu shaqo badan ka soo qabtay oo uu keenay fursadda maanta aad dul taagan tihiin oo ah in aad codaysaan oo aan maanta intaan halkaa idinkugu imaano aan idin weydiisano, aan dhahno wareedha noo codeeya, annaga noo codeeya inaan idin dhahno. Taas micnaheedu waxaa waaye inaan adinka idin dhiiri gelino, empower garayno, awoodda gacantiina lagu celiyo, gacanta shacabka in awoodda lagu celiyo oo laga saaro gacan shakhsiyaad kooban in laga saaro oo gacanta shacabka lagu celiyo, hooyooyinka, aabbaha, dhallinyarada, cid walba oo muwaadin kastoo Soomaaliya in awooddii muwaadinnimo gacantiisa lagu celiyo in muddo a ka maqnay. Intaa wixii ka dambeeya, xisbigan Cadaaladda iyo Wadajir ma loo sinna. Soomaaliya markaan joogno, haddaad fiirisid oo Soomaalidu hadda shaashadaha la wada fiiriyaa, xisbiyada mucaaradka waxay u dagaalamayaan in dadkii talin jiray oo madaxweynaha keligood ayagu keeni jiray oo guddoomiyahan soo magacaabi jiray oo qof aadna adinku dalbanin idiin soo magacaabi jiray oo xogeyaasha idiin magacaabi jiray oo midxaafeedka idiin magacaabi jiray oo baarlamaanka magacaabi jiray oo ilaa dadkii waraaqaha iyo qalmaanta meel la fadhiyey waraaqihii bay qalma meesha la fadhiyaan. Annaguna waxaan rabnaa inaad adinku noqotaan dad cidda wax magacaabaysa oo hoggaanka u diraysa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in si qiimo leh aad noogu codaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa in aan idiin dadka tartamaya halkan ku tartamaya oo xisbigan uu soo bandhigo oo dadka idin tartamaya, dadaa annaga idiin soo magacawnay maaha, dadaa adinku noo soo doortee waa soo sax ma? Dadka degmadan u tartamaya ma annagaa idiin soo magacawnay? Adinkaa keensateen, way soo tartameen, adinkaa dhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel aan rabnaa inay noo tartamaan. Dadkii adinku aad soo doorateen inaa u codaysaan aan ka rabnaa, inaa u codaysaan aan ka rabnaa oo codkiina aad siisaan ayaga oo xisbiga iyo aad nagu qaadataan.